Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ayaa maanta ku soo bandhigtay magaalada Burco adeegyo cusub oo casriya oo dhanka isgaadhsiinta ah. Waxaana maanta xaflad lagu qabtay xarunta shirkadani ay ku leedahay magaalada Burco ka soo qayb galay qaar ka tirsan ganacsatada gobolka Togdheer, mas'uuliyiin sarsare oo ka socday shirkadani. Waxaana ugu horeynba adeegyadani oo ka koobnaa afar adeeg sharaxaad ka bixiyey Cabdisalaan Ismaaciil Nuur oo ah madaxa waaxda horumarinta iyo ganacsiga ee gobolada dalka ee shirkadani isgaadhsiinta ee Telesom.
Adeegyada maanta aanu soo bandhigayno, adeegga ugu horeeya waxa weeyaan adeeg aanu magac ahaan annagu u bixinay adeegga Kayd ama Kayd Service. Adeeggaas wuxuu caan dunida kaga yahay oo looga yaqaanaa SIM backup, ama qofku inuu SIM cardkiisii uu isticmaalayay nambaradii ugu save garaysnaa ee u kaydsanaa marka ay ka lumaan qofku inuu ka heli karo SIM cardka cusub ee uu qaato. Adeegga labaad runtii oo maanta aan doonaya isagana inaan bulshada usoo bandhigno oo ka mid ah sanadkan qaybta hore adeegyada aan soo bandhigayno waxa uu yahay isaguna adeegga loo yaqaano fariimaha codka. Waxaynu naqaanay in SMS-ka ama messageka gaaban codka layskugu diri jiray qoraal oo fariinta qoraal layskugu samayn jiray. Waxaanu iminka soo kordhinay adeeg cusub oo runtii qofku uu codka moobaylkiisa codka uu ku gudbinayo halkii uu qoraal ka samayn lahaa. Adeegga saddexaad runtii ee maanta isleenahay bulsho weynta waxa uu iyadana u noqon doonaa farxad oo aan runtii macaamiishayada ugu talagalnay waa adeegga aan u naqaano ama aynu u naqaano guud ahaan dunida ay u taqaano IVR-ka. Adeeggaasi wuxuu qabtaa in ganacsatada, gaar ahaan goobaha waxbarashada, in ay ku xayeysiisan karaan xayeysiiskoodii, inay soo gashan karaan sidii receptionku uu codka u qaban lahaayoo kale. Adeegyada noocaasa runtii waxaa isaguna aan sheegi karnaa oo maanta ka mid noqon kara adeega message callka oo hore ay u taqaaneen mobileka. Waxaa bulshaweynteenna baahi ka soo baxday ah guryaheenna landline baa yaalla. Landlinekii yaallay waxaa loo baahday in xaaskii ama carruurtii ay iyaga oo aan mobileka u furnayn in ama aabahood la hadli karaan ama inankii bakhaarka hayay inankii kale ee bakhaarka kala joogay uu la hadli karo, uu odhan karo soo wac. Adeegaasi waxaan u samaynay in lineka oo aan mobile u furnayni uu mobilekii garaaci karo, mobilkiina uu fariintii heli karo.
Sidoo kale waxaa iyaguna soo bandhigista adeegyadani cusub ka hadlay Cabdiraxmaan Aar oo ah madaxa suuqgeynta ee shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom, maarayaha shirkadani ee gobolka Togdheer Maxamuud Xaaji Ibraahim, madaxa suuqgeynta ee gobolkani Cali Mahdi Ismaaciil. Waxaanay dhammaantoodba ku dheeraadeen adeegyadan iyo muhiimadda ay bulshada u leeyihiin. Sidoo kalena waxaa iyaguna adeegyadani maanta ka hadlay qaar ka tirsan mas'uuliyiinta shirkadaha ganacsiga ay ka mid yihiin Deero, Beder, Ilays iyo weliba waxgarad kale oo tiro badan, kuwaasi oo dhammaantoodba ku tilmaamay tallaabadani ay tahay mid loo qaaday dhanka horumarka isgaarsiinta casriga ah. Dhinaca kalena waxay isla maanta mas'uuliyiintani shirkadda Telesom ay xadhigga ka jareen xarumo cusub ay shirkaddu ka furatay xaafadaha Hodan Qaylo iyo weliba Lafooleyda. Ugu dambayntiina shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ayaa iyadu sanadyinkii ugu dambeeyey ku howlanaa sidii ay bulshada ugu soo bandhigi lahayd isgaadhsiinta casriga ee haatani dunidani laga isticmaalo kuwooda ugu horumarsan, kuwaasi oo wax weyn ka taray baahidii isgaadhsiineed ee dalka ka jirtay. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.